الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajayna inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Caafimaadku waa aham. Ilaahay subxaana watacaala hanuga irsaaqo. Qofka hadduusan caafimaad haysanin ma awoodo xataa inuu idinsoo hor istaago, idin la hadlo. Ma awoodo inuu naftiisa wax u qabsado ama nafteeda ay wax u qabsato. Allah subxaana watacaala hanagu irsaaqo caafimaad, saxa wasacaada. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo qanacsanaan Rabbi subxaana watacaala hanagu arsaaqo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadan waxaa ka sheekeynaya runtii shiiqa ka sheekeynayo oo ka mid ah sheeqyada ugu waaweyn caalamka. Wuxuu leeyahay, Allah mustacaan, waxaa layga soo wacay maalin maalmaha ka mid ah telefoonkeyga caadiga. Waxaa leedahay, "Shiiq, waxaan muxtaaj u nahay misna aan u baahannahay qof meydka noo dhaqa." Runtii wuxuu yidhi waxaa jirtay maamo oo aada u jecleeday in meydadka ay dhaqdo. Maamadaas aan wacay, waxaan dhahay, Allah mustacaan, maadaama meydka in la dhaqo ajir ay leedahay, Allah mustacaan, wuxuu yidhi maamadii u diray. Waxaan dhahay, "Haye, dadkaasaa iga soo dalbadeen in qof loo dhaqo. Marka Allah mustacaan, maxaa ka leedahay, ma aadi kartaa?" Haye dhahda, "Hadda faraaqan leeyahay, waan aadi karaa." Okay, meeshii ciwaankiiaan siiyo dhahay. Maamadii way baxday. Maamadii markay baxday, wuxuu yidhi ayadiyaa qisada iiga sheekeynayso. Marka markay saas u tagtay, Allah mustacaan, gudihii loo geliyey inay meydkii ay dhaqdo, Allah mustacaan, loogu talagalay, way gashay dhahday. Markay gashay, qalabkeedii ay diyaarsatay, galofiskeedii ama gacangashigeedii ay gashatay, ay diyaarsatay waxeedii dhammaa. Allah mustacaan, Allah mustacaan, waxay dhahday, waxaa u baahanahay inuu shaqsi ii soo galo. Yani gabar naagta waxay la heeday afar gabdho oo ayada la dhalatay iyo saddex gabdhood oo ayada dhashay. Qofaa u baahanahay markay dhahday, waa loo soo wada galay. Waxaa usoo wada galeen todobadii qofood, todobadii gabdhaha usoo wada galeen. Markaasaa waxay dhahday, "Maxaa todobadiina iigu soo wada gasheen? Hal qof keliya u baahanahay." "May, may, waa noo baahnaan doontaa, annaga walaalaheeda nahay, kuwaana gabdhaheeda waaye, khalaas, waa noo wada baahan doontaa, saas daraadeeda waan kula joogaynaa." "Maya, aniga weligay waan dhaqi jiro oo maxaa idhahdaa asi toddoba qofoodna weligay ma igu helinin, shaqsi keliya u baahanahay ee iga baxa." Markii ay ku noqdeen in musamam ay ku noqdeen mise ay ku adkaysteen inay meesha joogaan, way u daysay. Allah mustacaan, markay u daysay, waxaa dhacday markii ay u daysay inay meesha joogaan, gabadhii rabtay inay saacido oo meydkii dabcan marka la dhaqaayo waa la gedgediyaa, hadba dhinaca loo gediyaa, midig bidix loo gediyaa si loo dhaqo, dhinacaana loo dhaqo, dhinacaana loo dhaqo. Ma arkin, laakiin buuga kitaaba ka akhristay. Yani ma dhaqin weligay, laakiin kitaabka oo meydadka sida loo dhaqa ka akhristay. Fa Allah mustacaan, meydkii marka waxay dhahday, saas inaan u gedino aan rabnay, abadan laba qof ani iyo gabar kale isoo caawisay dhahday, abadan waan gedin weyne. Meydka waxaa u maleysaa in meesha uu saaran yahay meydka uu ku dhegan yahay, yani sida birtii oo kale ugu dhegan yahay. Abadan waxay dhahday, waan isku day weyne in aan dhaqaajino. Markaasaa waxaan dhahay, "Maxaa waaye? Bismillaahi, meeshaan wax maa ku jiro oo maxaa dhahdaa meedka ku dhegan? Bal kaalay ila fiiri." Markaasaa waxay dhaheen gabdhihii iyo inta meesha taagnaa, "Waxaan kuugu soo galnaba inteenaba sidaasay aheeday. Markii horeba inaan gedinaan rabnay, annagoo dhana isugu tagnay, waan gedin weynay. Sidaas darteeda inaa noo baahanaysid waan ogeeno, sidaasaa kuugu soo galnay." Markaasaa waxay dhahday, "Okay, bal okay, kaalaya aan isla gedine." Way imaadeen. Waxay dhahday, todobadii gabdho iyo anagii waan gedin weynay meydkaas, inaan dhinac u gedino waan kari weynay. Allaahuma najana, allaahuma najana. Ma jiro wax ka xun. Alla adduunka maxaan ku falaadnay? Alla adduunkan Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, maxaa waxaan rabno oo maskaxdeena kusoo dhacda aan ku samaynay? Alla maxaa sidaan rabno aan wax u sheegnay? Alla maxaa sidaan rabno aan nolosha aan ugu dhignay inaan annaga leenahay mulki aan u leenahay, aanan ka tegayn? Allahu akbar. Ma garanayo walla. Ani Jawaahir Xuseen, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle. Waxa aan Ilaahay subxaana watacaala mar walba aan ka baryaa inuu adduunkan uusan igu fidnayn. Inta aan haddii ay dhacayso xitaa intaan fidnada aan gaaray inuu i oofsado. Wallaahi waan ku ducaystaa, waan ku ducaystaa, subxaan Allah.
Marka waxaa dhacday, Allah mustacaan, way waceen shiiqiyay wacday. Shiiqi bal sugay dhahday, sidaan talo maahane, waxba maysan weydiin. Shiiqii waa shiiqo waxay dhahday, meydkii ay soo dirtay aniga waan gedin la ahay, xataa toddoba qofood aa ii imaadayoo way ila gedin la-yihiin, ee maxaa sameeya? Markaas wuxuu yidhi, hadda ka horaa taasoo kale igu dhacday, ee waxaa sameysaan marooyin soo qaata oo nadiif ah, marooyinkaas ku qabtee ku gediya meel walboo laga qabanayo, ilaa ilugaha, dhabarka, ilaa madaxa. Saddexdaas meelaa muhiim ah in la qabto, soo maahan meydka? Saddexdaas meelood wuxuu yidhi jirkiina iyo jirkeeda yaysan isgaarin, yacni gacmihiina yaysan jirkeeda gaarin, maro waa inaa u wada dhigataan, maro u wada dhigtaan. Sidiyaa la yeelay, way gedisantay. Subxaan Allah. Haddana maradii dhinaca kale maraa lagu soo gediyey, markaasay gedisantay. Way dhaqday. Markay dhaqday, Allah mustacaan, waa la soo qaaday. Waxaa jirto marka caalamkan kale, ma aqaan inaa aragteen in kale, miis oo biyaha hoos ugu daadanayo oo tubo tubo camal uu leeyahay. Miiskiyaa la rabaa in la saaro, loo weyse qaado meydkii. Allah mustacaan. Meydkii markii meesha lasoo saaray, miiskii ay soo saareen, in loo weyse qaado markii la rabo oo gacmaha loo weyse qaado, waduuga marka la weyse qaadanayo gacmaha in laga bilaabo. Gacmihiiga markii biyaha in lagu shubo la rabo, miiskay ku dhigayaan, dhab miiskay qabsanayaan. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa athiira. Subxaan Allah, Allah mustacaan. Gacmihii waxaa lagu dhahay miiskii dhab ku dhahayan, way ku dhigayaan. Gacmihii markii la rabo in la weyse qaado oo laga bilaabo, miiskii ku dhigayaan. Markaas waxay dhahday, adinka ma qof nool aa i dhahdeen kaaliya dhaqa? Ma noolo, way nooshahay, ma noolo. Naagtii waxay dhaha taagantahay meydka dhaqaysay, way nooshahay jasadan ama meydkan waa dhaqaaqaya, way nooshahay, qof noola adinka iigu wacdeen, dhakhtar hala waco, ani ma taabanayo, ma dhaqaya dhahday. Dhakhtaraa la wacay, waa la baaray, baaritaan hor lahaa lagu celiyey. Waxaa la qoftaan mar hore dhimatay, Allah u naxariisto, way dhimatay. Si walba waxay dhahday naagtii, khalaas, ani halkaasaa ka fadhiisanaa, bal adinka dhaqa, ani ma dhaqi karee dhahday. Jusa dhaqaaqayso, meyd oo dhaqaaqaya, gacmihii meel ku dhegsanaya, ma dhaqi kare dhahday. Waa idin sheeg sheegaya, adinka gabdhaheeda iyo walaalaheeda ah, adinka dhaqda. Way soo baxeen ayagii sidii gacmihii abadan cid karta ma lahan, gacmihii dhab meeshay ku dhigayaan. Subxaan Allah. Marka shiiqii wacday, waxay dhahday sidaasaa jirto. Markaasaa shiiqii wuxuu yidhi, bal maxay samaysay islaanta? Hadda qof weyn waayo, waa lixdameeyada waayo, bal maxay samaysay qofkan? Ilaahayna cumriga hadda waa u dheereeye, lixdameeyaday jirtaaye, maxay samaysay? Bal weydii dadka kula jooga. Way weydiisay, qoftan sidaan maxay samaysay dhahday, maxay aheeday asalkeeda, maxaa shaqadeeda maxay aheeday? Markaas waxay dhaheen qof wanaagsanay aheeday. Maya, waxay dhahday, aniga shiiqa isoo diray, shiiqaasaan sidaas ilahee, bal wixii ay samaysay, wixii ay qabatay sheega. Subxaan Allah, sidaan xal maahane. Markaasaa waxay dhaheen, hooyadeena horta tan ugu horeyso ahlu salaaday aheeday, xataa way xejisay, qur-aanku way aqrisanaysay, wax walbo oo khayr ah way samaynaysay, sadaqada way baxsanaysay, wax walba way samaynaysay. Ee hooyadeena hal dhib keliya ay qabtay, dhibkaasoo ah guri walboo dhisan waxaa jirto laazim in mushkilad ay dhex dhigto gurigaas, laazim inay burburiso. Waxay dhahday, keef yani sidee u burburisaa, sidee mashaakil u dhex dhigtaa? Yacni gurigaas sida yani labada qof markay isqabto, waxay dhahday isku faraxsan, way dhexgalaysaa, waxay samaynaysaa in ay dhexdooda war ay ka sheegto, ninkana ay war u geyso, naagtana ay war u geyso, ilaa gurigaas oo holac ka kaco, leeska furo, talaaq uu ka dhaco. Laba qof walbo isku faraxsan ma arki karin, waa isku dayna inaan ka reebno. Markaasaa waxay leedahay, dad saas ee waa arkay, way jiraan oo markay dad xamanayaan ama dad ay rabaan inay wax u kala geeyaan, wax run le sheegay ma wax beenaa sheegay, aniga sida wax u jiraanaa ka sheegay leh, wallaahi indhahaa saaray, way jiraan oo way buuxaan. Markaa u sheegno, hooyo, Ilaahay ma ka cabsid, maxaa waxaas u sameynay? Hee, khiyaano usoo socota leen kaga hor imaadee, ma aniga waxun ku sameeyey mashaakilkaas? Koley koley waa uu imaan lahay, khalaas, ani maadaama xal deg deg ah u keenay, khalaas, sidaas ay ku kala baxeen.
Heer ilaa iyo up to now qaar waxay gaarsiisan yihiin inaysanba iscafinin calashaan dhibaatadaas hooyadeena u geysatay dartooda. Annaga qaarkeena kamid a oo walaalaheeda iyo gabdhaheeda aan kamid nahay, qaarkeena gurigeena darteeda u burburo hooyadeena, waana ka celin wayno. Marka aan dhahno, "Maxaa hooya sidaas u samaynaysaa?" waxayna dhihi jirtay, "Animaa wax been sheegay?" Sida xaqiiqda ah ani waa asalba way aheeday inay saas dhacdo. Khalaas, ani maadaama aan soo dedejiyo, dhaqsi aan ka dhigay, wax iska caadi waay. Marka hooyadeena waxay dhahday si kale way ku fiicnaan jirtay ilaa intaas ay ku xumeeday. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam soo ma dhihin, "Annamiim laa yadkhulu aljanna"? Namiimka, this kan, subxaan Allah, waa cajiib. Xataa haddii oo nagnagnag uu barto carabkan inaa mar walba aa ka dhawaajisid, haddii uu barto, laa yumkin inaa aa celisid. Hadda ka hora waxaa lalahay naagaa war loo sheegay, warkii waxaa lalahay wareeyay ahayd. Haddaba warkan haddaa isku sheegtidaa lalahay, yaa weylag wixii kugu dhacdaa, tahdiida weliba lagu sameeyey, iska jir wixii kugu dhaco. Warkii say u haysay 3 maalmood markii haysay, waxay dhahday waa hilmaamtay xitaa qoftaan inay hadidisay ay u sheegtay, yani inay ku samaysay hanjabaad, way ilowday oo la dhahay warkaas ha sheegin oo la handaday. Intay soo wareegto qoftii u imaaday, fiiri ay dhahday, afkeena waa isku amaane, ma ogtahay saas iyo saas inay dhacday? Haddana aniga ay dhahda qoftii, haddana ma anigaa iisoo sheegtay? Adi ma ahayd qoftii ii sheegtay, raali noqo. Maxaan ku dhahnaa sheegi muu dhihina, ma iga raali noqo, waa iga soo fakatay dhahday. Marka qofka lisaankiisa markuu u barto ama carabkiisa inuu war sheeg sheego, adigaas i daawanaya inaad tahaa laga yaabaa, gabar aad taqaanid inay tahaa laga yaabaa, gabar kaloo ay taqaana inay tahaa laga yaabaa. Marka mar walba lisaankaaga aad ka adkaatid, waxaa noqonaysaa qof nabadgelya buuxda ku noolaata, dadka agagaarkeeda joogaan nabadgelya kaga noolaadaan, ilmaheeda si qurux badan, nolol qurux badan ay u samaystaan, xaasaska oo wiilasheeda qaba ka nabadgala, wiilasha gabdhaheeda qaba ka nabadgala, gabdhaheeda ka nabadgala, gurigeeda nabadgala. Mar walba ammaan iyo mutmaina ku noolaanaysa, ammaan iyo degnaasha ku noolaanaysaa. Mar walbo kaas aa edeb u yeeshid, aa xirtid oo waxaa aragtid khalaas, wixii aa ka aamus weysid, sida xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faraay kaga hadashid. Haddii aadan awoodin inaad ka hadashidna, aa ka aamusid, aa dhahdid, aa u ducaysid, Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo duceeyo. Ducada waa wax cajiiba, qofka inaa uu ducaysid, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo ama Ilaahay subxaana wa tacaala jidka saxda ha kugu toosiyo, hadee khalaas ka dhaqaaq. Laakiin maantaba inaa carabkaaga ama lisaankaaga aa dab iskugu shidid, wuxuusan ahayn aa ka dhigtid wax walbo. Dadaa waxaa arkaysaa wax yaraa laysku dagaalaa, wixii basiinay ku shubaan, wax weynay ay ka dhigayaan. Meeshii waxaa ka dhacayso caro oo la yaab leh aa ka dhacayso. Dabcan waan arki jiray yaraanteed, waan la yaabi jiray, waxaan leeyahay, maxaa laga faa'iidaa? Ilaa haddaan isweydiiya inaan adi wax aan kaa soo qaada, mise adi ninkaaga, mise adi xaaskaaga mashaakil idin dhex dhigo oo maxay radaasi mar walbo aan idinkaga dhigo dad oo dood ku furan, maxaan ka faa'iidaya? Hadda su-aal isweydiin waay, isweydiin mudan waa qof walbo taas arrintaas ku suganna inuu isweydiiyo mudan, maxaa hadda maxaa ka faa'iideysaa haddii aad dadkan problem iyo dhib iyo qax iyo qaxar iyo kala tegitaan aad dhex dhigtid? Maxaa adi shakhsiyan ka faa'iideysaa? Ilaa dembi inuu kugu soo kordho maahay. Dembi intaas la eg intaa shaqaysan lahayd, ajir intaas la eg shaqayso, intaas oo quraanshada la eg shaqayso. Berina hadda gurigaagay kusoo noqonaysaa, waxaa samaysid meel dheer kaama tegays. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi, "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah." Khalaas, wax yaro intaas la eg haddaa samaysid, way kugu soo noqonaysaa. Khayr sameey, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr oo kuu keena. Shar sameey, shartaad le kuu bedelmayso. Titina abuurana, timira iisoo baxaysa ma jirto. Timira abuurana, titina iisoo baxaysana ma jirto. Waxaa abuurtid, galay abuur, galaya kuusoo baxayso. Timir abuur, timira kuusoo baxayso. Masaga abuur, masagaa kuusoo baxayso. Haruur abuur, haruura kuusoo baxay. Qamadi abuur, qamadiyaa kuusoo baxay. Waxa abuurtid unbaa nolosha ah ka helaysa. Nolosha sida adi markaas aa u abuurtiday kuu noqonaysaa. Macaan haddaa ka dhigatid, macaanay kuu noqonaysaa. Hadda macaankaas aakhirana wuu kuu jira. Qaraar hadda adduunkan aa kaga dhigatid noloshan, adduunkana qaraara ka helaysaa, aakhirada tan dambe muhiimka ahna qaraara ka helaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa lisaankooda ka adkaado oo mar walbo kheyrka un ku Maxaa irahdaa, khayrka un isku faafiyo Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo. Marka xataa maamada waxay dhihi jirtaa lalahay, maxaa irahdaa, ani qof salaada dukato oo xajisay oo Qur-aanka akhriso wax walba ahay, maxaa irahdaa, asi yaa hooy dembi waay, may ani dembigayga dhan waa la dhaqaa, waxaasa oo khayrka aan samaysta laygugu dhaqaa, ay dhihi jirtaa lalahay. Marka maxaa adi kalsoonida heerkaas la eg aa ugu qabaysaa Ilaahay subxaana watacaala? Kalsoonidaas Ilaahay wuu iga dhaafaa dembigayga, ma bala ii qoraay, taas waa qalad waaye, ma wanaagsano. Kolay sida xadiis hadda ka hor aa ku dhageystay iyo aan ku akhristay kitaabada waaye. Allah mustacaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembigeena, dembi waalidkeena ha dhaafo. Inta kuwaas arrintaan hadda aan ka hadlay ku suganne, Ilaahay subxaana watacaala ha ka soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala carabkeena hanoo toosiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walba dadka wanaagooda un ka hadlo oo wanaag un isu faro, wanaag un u sheego, guryaha wanaag un ka dhex dhaliya, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay kuwa sabab u noqdo inay fahmil dhan ku burburaan, Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo. Ilaahay dadkeena qulubtooda ha isku keeno. Ilaahay subxaana watacaala kuwa dadnimadooda, Soomaalinimadooda, jinsiyadooda, midabkooda, caqligooda, garaadkooda, diintooda, dadnimadooda fahamsan Ilaahay subxaana watacaala haynaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Walaashin Jawaar Xuseen waayo idinku codsanaysa inaad subscribe ay u saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiinana commentiga ay igu reebtaan. Maalinaha su-aalihiina dhan aad idinka soo jawaabi doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Like-tana hadda dhiirgelina ii tahay, ma ii saartaan. Hadda waa codsiye, laysat qasab, qasab ma ahan, laysat ijbaar ma ahna. Af Carabiga xoogaa af Carabiga waa jajabsadaay, marka qasab ma ahan. Insha Allahu tacaala waa iga codsi. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.